Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan, waan idin salaamayaa saxaabtayda YouTube. Ciyaalka dharkooda, shukumaanadoodii baan halkan saaray, ciyaalkii baa ii swim garaynaya. Maxay ay tahay? Maasha Allah tabaaraka. Marka waan idin salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube waan idin salaamay. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago my life in Makow, noloshayda Makow inaan idinla wadaago ayaan rabaa. Laamu ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay maada u sugnaatay. Magaalada meesha la yidhaahdo Laamu waxaan u imid inaan markii kow aan imanayay, waxaan u imid inaan soo arko, inaan guri ka dhiso ma ahayn qorshahaygu, inaan degana ma ahayn qorshahaygu. Markii aan imid ayay igu dhalatay. Hey Salmaan, Salmaan, yay igu dhalatay inaan dego. Adduunyada maasha Allah tabaaraka, dhulka shan shay baa igu kalifay inaan meeshaan dego. Horta waan daalo, qurbaan ku soo daalay oo qurbayskama joogin. Intii taqaan way taqaana, xamaal baan ahaa. Markaad more than 20 sano qurbo ka xamaashana waa daalaysaa. Xagee nafta ku nasataa oo nafta kula carartaa yaa ku soo gelaysa? Marka waan daalay, qurbo ilmo ku kori. Maxay ahayd tooy, odayga caafimaadkiisa kuu sugnayn, adigu darawalkii tahay oo adigu cookgii tahay oo adigu cleanerkii tahay oo adigu qofkii cuntada nolosha soo saarayay very much ay adiga tahay, oo wax walba adiga ku sugayaan, oo kii jirada adiga dhakhtarkaa sugayo, oo iskuulka markii loo baahdo parent teacher interview macallimiinta inaad la kulanto adiga lagaa rabo, oo kii banooni leh oo adiga lagaa rabo, maxay ahayd toy, wax walba, oo kii field trip low adiga kaa rabo, oo kii xanuunsadaa adiga kaa rabo. Waa hawl aad u fara badan. In a same timena gurigii ciyaalkii adigu aad mar tagaysin ood isku mar imaanaysin, ayaguna ay daalan yihiin, adiguna aad daalan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fakarka ah waa igu jiray markaad ilmuhu yaryar yihiin oy aad u yaryar yihiin oo diaperka ku foorarto, waxba badan ma sii ogidoo diaperkaasaad mashquul ku tahay iyo ilmahaas. Waxaa niyadaada ku jirta ilmuhu ha koro, goormuu soconi, goormuu fariisani, goormuu kaa iskuulkaa aadi, waa niyadaada ku jirto. Waxaasaad ku mashquulsan tahay. Laakiin markii ilmuhu intay kala koraan iskuulkaa wada aadaan, fakarka dhabtahay markaasu imaanaya oo aad maskaxdaadu clear garoobaysaa, ood diaperkii inta ka baxdid, haddaad u badato guriga inta yarana nadiifsado, dadku qolalkooda kaa nadiifsadaano, wax yar maalin intaad gacanta marisid aad cuntada uun isugu dartid, oo hadda cuntada haddaadan isugu darin ayagu isku darsan karaan. Markaasay waryaa Salmaan ayaa maaragtay ay imaanaysaa. Waryaa Salmaan, waraa soo noqda. Faadimiya, Sacdiya, Salmaan, come this way. Waryaa dhinacan imaada, imaada halkan. Halkan ku swim garayaan idiga arkayo geedaha gadaashooda aadina. Adduun intaad noylaydeen beach sidana ma aragteen? Bad sidan geeda ugu yaalaan ma aragteen? Magaaladan la yidhaahdo Laamu waa mucjiso. Waxaa ku yaalla waxyaabo aan adduunka inta kale ka suurtagelin baa ku yaalla, baa ku yaalla. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waryaa Salmaan, Salmaan, waryaa Salmaan, dhinacan imow, come this way. Marka ilna waa inaa iyaga ku haya, ilna waa inaa idinkula hadlo. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salmaan, marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, meeshaan adduunyada waxaan ku arkay waxyaabahanad adduunka o dhan. Horta number one waxaan meeshaan u imid waa amni. Waxaan dalkayagii uga soo qaxnoon uga soo tagnayna oo ilaa North America iyo Australia iyo Ireland iyo Greenland naga riday waa amni. Amni haddaan haysano dhulba maanaan imaanen, dhulba maanan soo aadnaynba. Marka maxay ay tahay? Marka waxa ugu horreeyan halkaan u nimid waa amni. Midda ku xigto, meeshaan waxaan arkay tacab iyo dhaqaale in ay ku jirto oo ay dhaqaalo leedahay ood wax ka soo saaran karto, magaalo cusub hadda korayso, lacag aad u fara badana kaa rabin ay tahay, aad wax ka bilaaban karto ood la kori karto haddaad u dulqaadato degto, aad wax ka samaysan karto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. The second thing, arrinta saddexaad, meesha inay meel qurux badan tahay oo islands fara badan leh oo bad leh oo maxay ay tahay sidaas hadda aad arkaysiin oo kaleetaba ay maaragtaa ay aad carruurtaada galabkii inta halkaas keensato ay kugu swim garayn karaanoo guryihi carruurta ugu xirnaayeen uga fiican, uga fiican oo uga wanaagsan oo maali bil walba aad keensan kartidoos aan lahayn baraf iyo qabowtoona aan lahayn. Taa iyada ah iyo haddana ilmihii aad ku baran kartid nolosha. Waxa weeyaan waxna waa buug iyo qalin, waxna ilmihii waa inaad barto surviving, ilmuhu inuu nolosha buug iyo qalinka nolol aan ahayn uu ku noolaan karo, sida caddaankuba ay sameeyaan, oo ilmihii beerihii wax ka barto, xoolihii wax ka barto, maxay ay tahay, baddii wax ka barto. Arrinta kaleete, diinta. Qurbihii online, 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 kaadii inuu kitaabkii cunugii akhristo waqti aad u fara badan bay qaadanaysaa. 2006kii markuu ilmihii kaada ii baranayeen, labadaana waa yaryaraayeen, lama qabsan si fiican. Alxamdulilaahi, haddaan macallin qur'aan u qabanhaya xoogaa safarkii iyo wixii iyo samirkii oo lagu jiro bil dhan baan siiyoon iri bishaa ku baashaala. Hadda wixii ka dambeeya aniga iyaguba qur-aankaan isla baranaynaa. Marka Kenya waxbarashadeeduna waa fiicantao, aad bay u fiicantao, muxumo waxbarashada Kenya. Afar guri meeshay ku taalba Kenya iskuul baa ku yaala, macallin lamaa qur-aanka kuu barana waad ka helaysaa. Marka waxyaabahaasoo idil yaa ka faa'iiday. Shaqo qofkii maanta ka shaqaysta halkan, haddaan maanta mar ina kolleyba waad arki doontiin, waxaan idiin sheega waxbaad ka aragtiin. Mar dhow waa shaqo bilaabayaa oo waxaan bilaabayaa shaqo ganacsiya, insha Allahu biidnillaahi kariim. Ganacsiga ama aan maqaaxi furo ama aan dukaan furo ama aan maxay ahay tooy, wax badan baa maskaxdayda ku jira, ama aan welder shop iyo carpenter shop iyo waxyaabo badan oo halkan looga baahan yahay aan sameeye. Wax badan baan samayn doonaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaana ku fekerayaa oo fekerkayga, hamigayga Ilaahay ii suurtageliya iigu jirta in aan sida aan ku socdo self maaragtaa sufficient inaan ka noqdo qurbaha wixii naga soo gelaya wax la mid ah. Dalka lacagaadu badan baa taalla dalkan Kenya iyo Africa oo dhan. Sida qurbaha lacagta nagu soo gasho si ka fudud baa halkan lacag lagu samayn karaa, oo dadku wixii qofkii dadaaloo shaqaysto, dadaalkiisa xooggiisa Ilaahayna tala saarto, Ilaahay baryo inuu Ilaahay wixiisa u barakeeyo. Fursado badan oo shaqaa yaalla dhulkan. Marka qorshaha ii degan waxa weeyaan in aanu maaragtay hanti nagu filan oo aan ganacsiya oon annagu isugu nimaadno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sar lagama fadhiyee, soor baa lagu fadhiyaa. Wixii meel walba naga riday waa dhaqaale raadis oo barafkana dhex geeyo ortaraysanka. Waa kan hadda maanta barba yarkii Oomaaroo heestii barbar qaadi jiray, maanta wuxuu soo galay live asagoo depression ku dhuftay. Waa cidlada iyo qurbaha iyo ehel la'aanta iyo sidii loo malaynayo qurbaha markaad tagaysid oo si ka duwan lala kulmayo. Dadka ilmaha iyo reeraha labaaba la qaato, ilmahooda iyo reerahooda u heshanaaye, qofka ku cidlaysta depression baa ku dhufanaya. Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wixii aan ka rajaynayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waryaaya.
Maxay ahayd toy maanta iyo maalinta horeba ma iswiim garaynayo. Waagii hore inta sanadkii hore jirkaygu waa kululaa, hadda waa soo duqayba baan u malaynahayaa oo waa qaboobahayaa mar kasta, waa qaboobahayaa. Marka waa kuwaas, waa kuwaa dadka yaryaraa Sacdiya Salmaan. I wish kuwa kalena inay ila joogi lahaayeen. Maxay tay Samiirow, haddaa baan ku celin lahaa Ogas intaad labada bilood baashaasho, laakiin saaxiibkaa Saadiq baa xagga jooga, saaxiibkaabaad inaad cidlaysa diidaysa. It's okay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka way fiican tahay, way fiican tahay, way fiican tahay in layskala qaybiyo, in maxay ay toy in layskala qaybiyo, in maxay ay toy la samaysto, maxay ay toy dadku ay samaystaan. Aad Africa waa dalkeennii hooyo, Canada iyo Maraykan iyo North America iyo Yurubna Ilaahay baa na geeyey, Ilaahay baa nagu irsaaqay, Ilaahay baa nagu maxay ay tahay sharci naga siiyey. Waanay ku mahadsan yihiin ayagana. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo oo Ilaahay siday jidkay jannada ku geli lahaayeen ha waafajiyo, asagaa Raxmaane. Maxay ahay toy markee xaqa ha waafajiya Ilaahay iyo islaamnimada. Islaamnimo qodo qof aan haysano janno arki maayeen. Marka Ilaahay qaatumada hana waafajiyo. Waxa kaleeto oo qurbii inaan ka soo guuro aad baan uga niyad xumaaday, aad aad aad, markii legal iyo sharci laga dhigay in ilmihii kindergartenka ah laba nin baa isguursan kartiyo laba naagood baa isguursan kartiyo qoomaluud. Waxaan jid Ilaahay diin oo diin Islaam iyo diin Yuhuudeed iyo diin Kiristan midaan ogolayno, mid aan ogoshahay ayna ku qoran tahay aysan jirin. Markay dadkii ka dhigteen waxa North America iyo Yurub maanta waxay noqdeen wax qof ama ilmo majuura weyn oo yes jaamacad ka dhiganaya in loo diro amba in loo diro qof weyn oo ka shaqaysanaya, laakiin meel carruur yar yar lagu korsado. Hadda waxaan maqlayaa xataa Islaamic schoolkii bay ku force garaynayaan, Catholic schoolkii bay ku force garaynayaan, ku force gareeyaan. Islamic schoolkana waxay leeyihiin waa curriculumka iskuulka, waa inaad wax ka dhigtiin. Allaahuma innii acuudu bika. Carruurta maskaxdoodu waa masaakiin, wixii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, waxaa inay maskaxdu qabataa dhici karta. Ilmahaaga laba nin iyo laba naagood baa isguursan kariyo, wiilka buuryada iska jari kariyo, gabadha maxay tay irbada isku diri karto, nin iska dhigi karta. Intii lagu qori lahaa maskaxdoodu intay qaban lahayd inay ilmaha Qur-aanka maskaxdoodu qabato oo xadiisyada qabato oo saliga Nebiga qabato oo siiradii Nebiga iyo xadiisyada qabataa uga roo. Society-ga iyo bayaddu way ka xoog badan tahay. Marka hooyo kastana oo Soomaaliyeedna waxaa kula talinayaa, adduunka qofku wuxuu ku khasaaro dadkaa ugu daran. Adduunka wax lagu khasaaro dadkaa ugu daran. Ilaahay waxaan ka baryay aniga idinkaba awlaadda inuu Ilaahay noo badbaadiyo. Dhul gaalana Ilaahay baa na geeyo, risqi baa noo yaallay, inuu Ilaahay uu naga samata bixiyo oo uu awlaaddeenna nooga soo badbaadiyo. Ilaahay wuxuu yidhi dadaal waa kula jiraayaay. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, wax la dhaliya dhulkaa marti loo yahay. Dumarkiina yaryarow, nin la ilaaliyo iyo nin laba daba taagnaado waxba faa'iido badan ma keento. Waxa faa'iidada badan keenaa waa ilmaha oo uu kuu hagaaga. Ilmuhu mar hadduu diinta kuu barto oo waxbarashana kuu bartoba, aad waxbarasho diin barato, waad faa'iiday. Aakhira wax kale ma barta laguma weydiinaya, diinta ma bartaa lagu weydiinaya. Ilmaha diinta yaqaanaayoo diinta bartayna, xataa hadduu boodboodo waa kii ka soo noqda. Mid banaar loogu talagalay ma ogiyo, dee aanay u qornayn hanuun ma ogiye adiga, laakiin xilkii lagu saray waa kaa dhaca. Maxay ay tahay shimbiraha iyo yaryaraabaa halkaa badiba waxaad maqlaysa. Waryaa, biyuhu waa dheeraanayaan, soo durka ooy isgarin dhiibar, soo ma arkaysid? Marka maxay ay tahay hooyooyinka waxaan kula talinayaa, wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay.
Waxaad samaysiin carruurta korsada oo carruurta keensada. Dalkeennii haddaynay nabadi ka jirin, halkan Kenya waxbarashadii kalena way la qabsanayaanoo waxbarasho Ingilish baa wax lagu baranaya, oo weliba waxbarasho heer saraa taalla. Amnina waa yaallaa. Bun haddii la waayo saad jeclayd, haddaad weyda saad ka badin weydaa la yeelaa. Diin islaamna waa taallaaye, oo waa dal aynu qayb ka midu islaam tahay, oo meeshaan hadda joogaa 90% dadka degano waa muslim oo Soomaaliya baa jiro. Bambaasaa la mid ah. Nairobi nafteedaan cid nagu haysataa jira, laakiin Nairobi waa cariiri. Carruurta qurbuhu waa qurbo kaso qurbo waasaca inta ka soo tagtid qurbo cariiriya imow. Qurbuhu wuxuu leeyahay gymkii, recreation centerkii, basketball courtkii, playgroundka carruurta yaryarad geysanaysay, libraryadii, mintaas midna Nairobi ma lahan. Cunuga gurigaa markuu ka soo daqo wasaq iyo Nairobi Islii baan ka deganahay inta badan, xataa sawtida carruurtaydaa deganay. Dabaqa markaad ka soo degta qashin baa yaalla. Wax indhuhu ku nuursadaan. Maalin baad geynaysaa meeshii libaaxyada, wax dhaamo iyo meel xuno, wax dhaamo ood maalin walba ilmihii mar haddaad loodii loo raacidii barto oo ari raacidii barto oo beerfalidii barto ood badda galabkii markay daalaan keensato, aadba iskuulkii waxaad keenaysaa, waxay helayaan, maxay ahayd tooy, nafiis bay helayaan, nafis bay helayaan, nafis bay helayaan. War qofkii wax ka qabsan karow. Midda kale, dadka waayeelka oo arthritisku ku dhacay oo lafa xanuunku ku dhacay oo depressionka iyo meesha guriga lagu xiran yahay ku curyaamay, war meeshaan guri yar inta ka dhisatiin, dhul yar inta ka gadatiin ood guri yar ka dhisatiin, caano xoolaadoo fresh aad cabbaysiin, oo subag xoolaadoo fresh haddaad u baahantihiin baad helaysiin, oo malabkii oo fresh aad helaysiin, oo qudaartaaba kaa badan ba, xataa qudaartaa kaa badan oo qudaartii baa talaata baysteen halkaas. War wax yar baa idinku filane, irsiqiina Allah qore, oo qorraxdii oo kulul baa taalloo vitamin C-ga aad helaysa. Maalintaan halkaan imid, Ilaahay baan kugu dhaartay, tallaabo ma qaadi karin. Saasaan guraya. Maantana meel walba lug baan ku tagaa. Haddaan maanta haddaan gaari soo gadanaya, hal sano weli gaari ma gado. Sanad Julaay halkaan waxaan imid 1dii Julaay miyay ahayd? 27 6kii baan carruurta ka soo baxay, 28kii baan Kenya imid sanadkii bishii sanadka hore Julaay may June. Axmed baan wax yar la soo joogay, maaqan 2 beri miyay ahayd? Adigu halkan 1dii Julaay inaan imid baan u malaynaya. Marka waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaad ku fekeraysaan baddan shaag kuma jira miya iyo yaxaasbadeed. Baddan yaxaasbadeed ma leh, ma aha baddii weynayd, waa bad weyn yar, waa islandka soo jeexantoo Ilaahay soo jeexay, waa islandka ku wareegsan magaalada Makawi. Baddaanaa nagu wareegsan, yuubaan ku jirnaa ilaa xagga, ilaa inta, ilaa xagga. Waxaa noo bannaan jidkii Mombaasa iyo aadahayay. Doon baa halkan hadda alaab laga raraayaa, doon baa hadda alaab lagaga raayaa. Meel markii halkan la soo gaaro bad baad gaartay. Bridge looma dhisinoo gaari ma cross garayn karo alaabta. Marka halkaana looga rarayaa, maxay ahaytoy? Marka Fasacdiyo, leave your brother. Waryaa inja dad, what are you guys doing? Salman, Salman. Marka waa la ciyaarayaa, raf balay baa la ciyaarayaa. Ciyaalka labadii isku daa xigtaaba waa friends, labadaanu waa friends. Saadiq iyo Saami waa friends, inay kala tagaan ma rabaan. Saalax iyo Saciid waa friends, aniga Faadumana friends baana. Marka Naciimi Axmedna waa friends. Waxaan marka idiin sheegayaa, dadku laba laba. Wuxuu wiil dhaanta tumay, wuxuu dhihi jiray alla laba laba, alla laysku raacayo, alla la caawa waa labadeena miyay ahayd? Marka hey guys, Salman, don't go deeper, come back, please come back. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, biyihii baan dhex taagna. Marka asxaabtayda YouTube, gobolkii baa noo sii dhacaya, qoraxdii baa halkaa noo sii dhacaysa. Wataa nalka indhaha kuma hayn karo, muraayadda markaan ku qabto way blind garaynaysaa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Imayow, wallaahi bilaahi, I feel better. Waxa weeyaan after hard work, wax shaqo badan la shaqeeyo, shaqo adag la qabto, pays off. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta waxa weeyaan waa la noolaaday, waa la noolaaday maanta. Dhibkii jiray shalay ma jiro, dhibkii shalay jiray ma jiro, culayskii maanta jiray ma jiro. Hooyo kasta Ilaahay waxaan ka baryey oo Soomaaliyeed iyo hooyo kastaoo muslimaba ilmaheeda inuu Ilaahay baari uga dhigo. Ilaahay saasaan uga baryey oo Ilaahay irsaaqad xalaala uu siiyo oo waasaca oo annagoo dhan awlaadda noo xafido, aabbayaalka iyo hooyooyinkaba awlaaddooda Allah u xafido. Alaabaa laga rarayaa wataasa. Soo ma arkaysi doonta xagga taagan? Soo ma arkaysi doonta xagga taagan? Alaabay raraysaa, alaabay raraysaa. Wixii halkan ka dambeeyo waa xeebtii. Stress free, stress free. Allah, Allah, Allah yaa, Allah yaa ii soo dira, Allah yaa soo dira. Oomaar Kanadaan isla joognay. Allah yaa ii soo dira. Aan qur-aan saara 400 100-ka inta halkaan wadaadda ugu qabto oo qur-aan saaro oo buuq iyo qaylada ka dhex saaro inaan maxay ahayd toy yaan halkaan inta keenaan jiniyaysi wixii ku jiraba inta ka baxaan baan wallaahi maasha Allah tabaaraka yaan dhihi lahaa hadda halkaas nabad ku joog. Haddaad gabar rabtana gabar edab loo gabar kule islaam oo hagaagsan oo qur-aan ku akhrisa baa loo guurin lahaa. Waryaa wiilkaa ha la caawiyo. Cidlo cidlo ciirsi male, wiilkaa ha la caawiyo. War ha loo gurmado, war ha loo gurmado, war Oomaar ha loo gurmado, ha loo gurmado Oomaar, ha loo gurmado Oomaar. Wallaahi bulshada qofkii reer Kanada, qofkii wiilka caawin karow soo caawiya. Halkaan cidlada igu keena, meeshaan buuqla-aanta oo nabadgelyada ah. Culimo badan baa joogta. 400 100-ka inta la saaro, la saaro, la saaro oo la saaro oo la saaro yuu nasan lahaa. Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha hanuuniye. Maxay ay tahay? War wiilka ha la garab istaago, wiilka ha la caawiyo. Ilaahay baan kugu dhaartay intaad isla hadasho, anoo isla hadlayo faruuryaha dhaqdhaqaajinaya oo wareeray oo wareeray oo cidladii markaan keligeeya walaalahay intaysan imaanin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maalintay walaashay midda walaashayda iga weynu timid oo qofaan la sheekaysta helay oo qofaan maxay ahay tooy oo hawshii layla qaybsaday, markaasay maskaxda ii soo noqotay. Ilaahay baan kugu dhaartay anoon sogayn baan isla hadlayo faruuryaha dhaqdhaqaajinay berigii aan imid dalkan. Marka berigii ay waa 2009-kii bay ahayd baan u malaynayaa mase tusaan u ordaysa u ordaysid baad exhausted noqonaysaa. Lonely life waa cidla. Annagii faamiliga haystaa isla buuqaynaa, maxaad u malaysaa qof dhallinyaro oo keligiisa? Wiilkaa la garab istaago, ha la caawiyo. Walaalahayga Soomaaliyeedow, haddii asxaabtayda YouTube baryaha ismaanaan arag waa shaqaynayo, asxaabta YouTube baan u shaqaynayay waana samiro. Martideennaa badanoo marti aad u badan baa noo imaanaysa oo na soo gaaraysa. Aad baad u mahadsantihiin walaalahaygaga, wiil iyo rag iyo dumarba noo yimid, wiilal iyo gabdhaba noo yimid. Ma soo koobi karo, ma soo koobi karo asxaabta halkaa noogu timid oo nala soo degtay. Aad baad wax la tirin karo oo la xisaabin kara maahan. Reer Maraykan, especially reer Maraykan baa u badnaadeene, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Reer Ingiriis waaba nala joogaanoo waa nala soo degeen. Khayr aad u fara badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.